إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Ilaahay baan awalan u mahadnaqaynaa, Ilaaha xakiimka ah ee nicmooyin fara badan fara badan ina siiyey. Nicamka Ilaahay una siiyey haddii aan isnidhaano tiriya ma koobi karno. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxayna la gudboon inaynu Alle ka cabsiga Ilaahay ku dadaalno, dikriga Ilaahay aynu farabadino. Majliskan waxaan jeclaystay inaan isxasuusino bar ka mid a aayaadka Qur'aanka ah iyo axaadiista rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah oo ay tahay waxa weyaan inaynu isbaraarujinno oo wax adduunyai aakhiraba ina anfacaya isku sheegno, tana nooga baahan yahay ay tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo abuuray waa cibaado. Haddii aynu isweydiinno su'aalo aada u muhiima oo ay tahay inaynu ka jawaabno oo aynu isweydiinno: limaada khalaqana Allah? Ilaahay muxuu inoo abuuray? Limaada khalaqana Allah? Allah muxuu inoo abuuray? Khalaqanaa linacbudahu walaa nushriku bihi shay-a. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu isaga keligii aynu caabudno oo cibaadadiisa aynan cidnaba la wadaajinin. Waxa weeyaan xaqa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomaha ku leeyahay waxa weeyaan waa inay Ilaahay keligii caabudaan oo aanay cidnaba la wadaajinin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku uhi fi suurati Wadaariyaat: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma abuurin buu Ilahay yihi jinka iyo insiga ilaa liyacbuduun, inay aniguna caabudaan mooyaane, cibaado ay gooni yeelayaan. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu inoo abuurtay inaynu isaga keliga aynu caabudno, waxa weeyaan waa inaynu cibaadada Ilaahay ku dadaalnaa oo cibaadada aynu samaynayno Ilaahay dartii, Ilaahay keligii aynu samayno waa inaynu samaynaa oo aynu ka fogaanaa shirkiga. Waxa loo yaqaano shirkigu waa halis. Shirkigu qofku hadduu waxa qofku shirki sameeyo, qofkaas waxay camalkiisu waa burayaa. Waxaan doonaynaa waa inaynu Ilaahay subxana wa taala Ilaahay in badan fara badan ka magan galnaa shirkiga. Waayo shirkigu waxa weye waa cibaadada Ilahay xaqa u lahaa oo cid kale la wadaajiyo, waa halis. Maadaama Ilaahay subxana wa tacala inoo abuuray cibaado inaynu isaga keliga aynu caabudno, tan looga baahan yahay ay taa tahay, waa inaynu cilmiga ee sharciga ahaa aynu baranaa. Oo waxa weeyaan qofku markuu waxa weeyaan howlihiisa adduunyo markuu qofku baranayo ama markuu shaqadiisa xirfaddaa uu shaqo u garanayo, doonayo inuu shaqo bilaabo, xirfadeedu bartaa. Qofku maadaama qof muslima yahay waa inuu bartaa cilmigii sharciga ahaa ee Ilaahay ku caabudi lahaa, waa inuu bartaa oo aqoon u yeeshaa. Marka wuxuu kala garan karaa qofku markuu cilmiga sharcigaa barto dariiqii saxda ahaa iyo kabaadada kala fahmaya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqu Ilaahay addoomaha ku leeyahay waxa weeyaan an yacbuduuhu, waa inay Ilaahay keligii caabudaan, walaa yushrikuu bihi shaya, cidnaba aanay la wadaajinin, cidnaba aanay Ilahay cibaadadiisa la wadaajinin. Xadiiskaas waa muttafaqun calayh, waa la isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Haddaba maadaama aynu ogaanay in Ilaahay subxana wa taala keligii cibaadada mutaystay oo in loo gaar yeelo uu mutaystay markaynu ogaanay, haddaba cibaadada maxaa loo yaqaanaa? Maa hiya alcibaada? Su-aasha aynu ka jawaabno. Cibaadada maxaa loo yaqaanaa? Alcibaadatu ismun jaamicun lima yuxibuhu Allahu min alaqwaali walafcaali kaadducaa'i walsalaati waaldabxi waqayriha. Qaala Allahu tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Cibaado waa maxay? Cibaadadu waa magac koobsanaya wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay, ha ahaato hadallo, waa afcaal ama ficilo la sameeyo, sida ducada iyo salaada iyo gowraca iyo wixii kale lamidkaaba. Marka waxay ogsoonahay ducadu waxa weeyaan waa cibaado, salaadu la tukadaa waa cibaado, gowraca Ilaahay dartii Ilaahay keligii loo gowraca waa cibaado.
Wahaakada cibaadooyinku aad bay fara badan yihiin. Waxaa la doonaya dhammaantood inaynu Ilaahay u gaar yeelno, oo qur-aan akhris, qur-aankooda akhrisanaysa, qur-aankooda akhrisataa waa cibaado. Soom aada soontaa waa cibaado. Waxa weyn haddii aynu maanta tiriya, waxa weyn koobi kasoo koobi majlis keliya kusoo koobi kari mayno. Marka waxa weeyaan cibaadadu waa inaynu la nimaadnaa oo Ilaahay keliga aynu samaynaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yuri Nebi Maxamed: "Qul ina salaatii wa nusuki." Qul, waxaad ku tirahdaa Nebi Maxamed oo, ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusuki, gowracaygu, wa maxyaaya, iyo noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridayduba, lilaahi, Ilaahay keligii bay sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamka Rabbigood ahaaday Allah subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan waa inuu qofku camal kasta uu samaynayo waa inuu qofku fiirsadaa: ma yahay camalkani mid waafaqsan shareecada Islaamka, ma yahay mise waa mid baalmarsan? Marka qofku markuu hadduu yahay shay camal waafaqsan shareecada, qofku waa inuu la yimaadaa oo cibaadada Ilahayna u gaar yeela, kagana daydaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga Ilaahay noo soo diray ee ambiyada lagu soo khatimay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kayfa nacbud Allah? Su-aasha saddexaad aynu isweydiinayna waxay tahay, maadaama aynu soo ogaanay waxa weya inu Ilahay cibaado noo abuurtay, cibaadada aynu soo tacriifinay, kayfa nacbud Allah? Waxaan isweydiinaynaa, seebin Ilahay u caabudnaa? Kayfa nacbud Allah? Alla seebin u caabudnaa? Mase inagu doonaaba, mise se hawadeena ay doonto, mise sideebin Ilahay u caabudnaa? Kayfa nacbud Allah? Haddaynu su-aashaa ka jawaabno, waxay kamaa amarana Allahu wa rasuuluhu. Ilaahay waxaynu caabudaynaa siduu Alla ina faray iyo rasuulkiisu ina faray ayaynu caabudaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau yihi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," dadka iimaanka laga helayow, "adiicu llaha," Ilaahay adeeca, "wa adiicu rasuula," rasuulka adeeca, rasuulkana adeeca, "walaa tubdiluu acmaalakum," camaladiinna ha burinina, ha baabi'inina. Qofku camalka saalixa marka uu samaynayo, waxyaabo waxaa jira haddii uu camalkaas uu sameeyo camalkiisii wanaagsanaa ka burinaya. Ilahayna haynaga ilaaliyo. Kow waxaa ka ah shirkiga, oo waxa wey qofku hadduu cibaado waxaweya in badan ku dhex jiray oo deedna shirki halisa uu la yimaado, camalkiisa hore o dhan waa ka kac. Ilahay baan ka magangelinaa shirkiga. Allaahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astaqfiruka lima laa aclam. Waxyaabaha camalka buriye waxaa ka mid a riyaaga, waxa loo yaqaano istus, istusnimada ama istuska. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Qofka sameeya camal laysa calayhi amruna, aan diinteyda ku sugnayn oo waa sharciga waafaqsanayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya, ay kayru maqbuul, laga aqbali maayo. Markaa qofku waxa weeyaan haddii uu la yimaado camal aan uu shaqeeyo camal aan shareecada waafaqsanayn, waxa weeyaan qofka laga aqbali maayo, waa lagu celinaya, lagama aqbalayo. Marka qofku camal kasta uu samaynayo waa inuu kaga daydaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma sameeyey sidan? Hadduu sameeyey, samee oo raac. Ila Ilahay baa subxana wa tala wuxu uhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir." Ayib, hal nacbud Allaha khawfan wa tamca? Ilaahay miyaynu caabudnaa inagoo Ilaahay ka cabsanana ciqaabkiisa, rajaynaynana naxariistiisa ballaaran, inagoo damaci nagaga jiro? Sidaa miyaynu Ilahay u caabudnaa? Nacam, nacbuduhu kadalik. Haa, sidaa waynu u caabudaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau ihi yasifu lmu'miniina, isagoo sifaynaya dadka mu'miniinta xaalkooda: yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudaan muminiintu, yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca, iyagoo Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsanaya, wa damaca, naxariistiisana rajaynaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: "As'alu Allaha aljannata," Ilaahay waxaan weydiistaa janno ayaan weydiistaa, "wa acuudu bihi min annaar," naartana Ilahay waan ka magan galaa. Waxa weeyaan mar kasta waxaynu ducada aynu ku dadaalnaa oo aynu baryada badinaa oo Ilaahay in badan, in fara badan aynu weydiisanaa inuu Ilaahay jannadiisa qaaliga inagu casumo, ina geliyo. Waayo jannada iyo naartaba Ilaahay baa abuuray, imaka ila way diyaarsan yihiin, way diyaarsan yihiin. Marka waaynu Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan aynu weydiisanaa jannada inuu na geliyo. Waayo qof waxa weeyaan Qofka jannada galay wuu guulaystay. Faman suxsixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas. Faman suxsixa can innaari, cidda naarta laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannada la geliya, faqad faas. Dhab ahaantaas kaasaa liibaanay. Liibaantu maxay ku jirtaa? Alfawsu biljanna wanajaati min annaar, inaynu ku guulaysano jannada, naartana Ilaahay naga badbaadiyo. Allahu akbar. Ilaahay naarta hay naga badbaadiyo, jannadana Allah hayna geeyo. Waxa weeyaan camal kasta oo waxa weeyaan qofku uu janno ku gelayo, oo uu waxa weeyaan camal kasta oo janno lagu galo, qofku waa inuu ku dadaalaa oo uu xil iyo awood xil iska saaraa inuu camalkaas waxa weeyaan uu sameeyo si uu dee jannada u galo, ugu guulaysto jannada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muttaqiinta u gelinayo. Naartuna waxaynu adkaysan karna maaha. Naartu waxa weeyaan, bal haddii maanta dabkan aan wax ku karsanayno ee waxa weeyaan aanu cuntooyinka iyo waxyaabahan ku karsano, haddii dhibil laba dhimbilood ka mid ama dhibil keliya inta lasoo qaaday lagu bal ku istaag, hal minute baa lagu qabanayaa, dhib intee leeb baa kusoo gaari lahaa. Bal waxaa dab intaasoo jeer la bilaabay oo naar kuleylkeedu daran yahay, kan ka daran yahay qofka lagu ku waaraya balgalay ka war. Ilaahay bay subxana wa tacala ka magangelina. Waa inaynu markaynu sujuudsannahay iyo marka waqtiyada awqaat listijaab, waqtiyada ducada la aqbalo, aynu Ilaahay subxana wa taala in badan weydiisanaa jannada aynu Ilaahayna geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa an yajcalana min ahli ljanna, inuu naga dhigo ahli ljanna, naartana Ilaahay naga badbaadiyo. Ayib, ma huwa alixsaanu fi lcibaada? Waa maxay ixsaanka cibaadada dhexdeeda? Alixsaanu, ixsaanku huwa muraaqabat Allahi tacaala fi lcibaada, waa Ilaahay oo ku ilaalinaya oo kuwar kaa warhaya oo ku ogsoon markaad cibaadaysanaysid. Waayo Ilaahay subxana wa taala xaggaa uu ka warhayaa, meel kastoo joogtay, meel kastood ku sugan tahayba Ilahay uu ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: aladii yaraaka xiina taquum. Ilaahay waa Allaha ku arkaya markaad cibaadadu taagan tahay. Wataqalubaka, iyo gadoonka aad dhecgadoonta, fi saajidiina, kuwa sujuudsan ee marna sujuudaya marna kacaya, markaad xaaladdaa ku sugan tahay Ilahay uu kaa warhaya, uu ku ogsoon yahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna waxau yihi sala Allahu alay wasalam: alixsaanu, ixsaanku waxa weyaan an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay u caabudid, kaannaka taraahu, si aad arkaysid oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaanad ahayn mid arkayana, fainahu yaraak, Ilahay isagaa ku arkaya. Marka waxa weyan inagu Ilaahay subxana wa taala adduunyada korkeeda kuma arkayno, laakiin aakhira dadka muuminiinta ahi way ku arkayaan. Marka waxa weeyaan waa inaynu waxa weyan markaad aad salaada tukanaysid eed Ilaahay hortaagan tahay, waa inaad qalbigaa kusoo xaadirsataa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku arkayo. Si aad arkayso o kale waa in Ilahay u caabudaa. Haddii aanad darajada addoonku hoos uga dego, waa inaad Ilahay u caabudaa. Fain lam takun taraahu, haddii aadan u arkayna, fainahu yaraaka, Ilahay isagaa ku arkaya. Marka waxaad dareensan tahay camalkan aad wadid, camal kastoo khayriad ku sugtid aad wadidba ood samaynaysidba, qofka muuminka waxa uu dareensiin inuu Ilahay subxana wa taala daalacanayo, ogsoon yahay oo xaalkiisa ka warhayo. Marka addoommaynu nahay, waa inaan wixii ina anfacaya, waqtigan waqtigu socdaa, waa inaan cilmiga sharciga barashadiisa kaga faa'iidaysanaa, oo waxa weeyaan aynu wixii wanaaga fursadda waqtigu waa u socdaa, waa inaynu jaanis ka faa'iidaysanaa. Intaasaan jeclaysay maanta walaalahay, naftayda iyo walaalahay bayaan la jeclaaday inaan khayrkaa isku baraarujino. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.